Hal hoosudhaca ku yimi qandhada indhacaseeye iyo faafinta Injiilka Masiixiyaddu way isku sidkan yihiin. Haddana, warbixinada libinta muujinaya ee laga soo warinayo tabliiqiyiinta diimeed waxay ina tusayaan sida iniintii ambashada loogu ablaaqay dadyowga la gumaysto. Waxaan ka hadlayaa diinta Masiixiyadda, taasina fajiciso ma noqonayso. Kiniisadda dhulalka la gumaysto ku taallaa waa kiniisad caddaan, waana kiniisad shisheeye. Kiniisaddaasi dadyowga la gumaysto uguma yeedho dariiqa Eebe, balse waxay ugu yeedhaan dariiqa ninka cad, dariiqa amarkutaagleeyaha, dariiqa dulmiyaha. Sida aynu ogsoonahayna, sida laga dheehan karo taariikhda tabliiqnimada diimeed, in badan baa la kalifaa, in yarna waa la doortaa. 1 Lon Meyer, 1868 1948, wuxuu ahaa siyaasi xagjir ah iyo dilaal siyaasadeed oo reer Faransiis ah. 1 2 Qandhada indhacaseeye, yellow fever, waa cudur uu fayras keeno oo nooc kaneecada ahi fidiso. 5 9 Mararka qaar nidaamkan labaaleyda ahi wuxuu gaadhaa heer daran oo uu dadnimo tiro dadyowga la gumaysto, heerka xoolahana gaadhsiiyo. Sidaa darteed, gumaystuhu madkula gumaystaha ka hadlayo wuxuu adeegsadaa erayadu mayeedhaanka uu isticmaal baray, sida way saqaafayaan, aaga dhaladku wuu soo kankamayaa, waa xoolo dhiriq leh, way gdhuunucayaan, ishaaray ku hadlaan iyo wax la halmala. Gumaystuhu markuu rabo inuu tilmaanta u hagaajiyo ama uu eray ku habboon u raadiyaba, wuxuu mar kasta ku noqonayaa erayadii loo adeegsan jiray xayawaanka. Yurubiyaankana way ku yartahay inuu ku dhibtoodo adeegsiga afmaldaha. Hase yeeshee la gumaystaha oo islamarkiiba fahma ujeedkii gumaystaha iyo waxa loo quusinayo, judhiiba wuu gartaa waxa gumaystuhu ka fekerayay. Erayada aan afka gumaystaha ka dhammaana waxaa ka mid ah dadkan sida baan u kordhaya, khalqigan madax faluuqa qaba, waxaan uu ka tegay micno kasta dadnimadu lahayd, judhkan cayilsan ee bilaa qaabka ah, xayntan aan madax iyo dib toona lahayn, ciyaalkan ay ka muuqato in aanay cid lahayn, caajisintan cadceeda hoos wadhan ee aan ka kekan, noloshan u egto daaqa iyo wax la nooca. Jenaraal de Gaulle wuxuu ka sheekeeyaa ururka dadka casaanka ah, Mudane Mawriyac isna wuxuu ka sheekeeyaa haynta madowga, maarinka iyo casaanka ah ee goor aan fogayn xeebaheenna soo weerari doonta. Dadyowgii la gumaysanayay waxaan oo dhan way fahansan yihiin, qosol baanay jaanta wadhaan mar kasta mid xayawaan ahi uu iyaga xawayaan ku sheego. Way ogsoon yihiin in aanay xayawaan ahayn. Daqadda ay hantaan dadnimadoodana waxay u dhaqaaqayaan in ay hubkooda afaystaan si ay guul ugu xaqiijiyaan. Mar kasta oo la gumaystuhu uu lugihiisa isku taago oo uu gumaystaha cabsigeliyo, waxaa loo soo diraa rag akhyaar ah oo uga sheekeeya in ay qabanayaan shirweynayaal dhaqan lagu faaqidayo waxyaabaha u gaarka ah qaayasoorada lix eber galbeedka iyo hodannimadooda. Hase yeeshee mar alla marka lagu soo hadal qaado qaayasooro reer galbeed, dadyowga la gumaysto waxa gala dareen kacsanaan ah, muruqyadooduna way kogaan. Xilliga lagu jiro gumaysiga bixiddana, la gumaystaha waxaa lagu waaniyaa in uu qof mas'uul ah noqdo. Waxaa loo soo bandhigaa in uu qaato qaayasooradan saldhigtay, waxaana si weyn loogu sheegaa in gumaysiga bixiddu marnaba noqon geedisocod is-ciyaalayn ah iyo in ay aaminaan qaayasooradan loogu sheegay kuwa la isku halayn karo oo qmo leh. Marka iminka waxaa caadi ahba in marka la gumaystuhu uu maqlo khudbad ku saabsan dhaqan reer galbeed uu tooreydiisa lasoo baxo ama ugu yaraan uu soo dhawaysto. Taana waxaa keenay cunfign abuuray in caddaanku sarreeyo iyo cadaawaddii ay qaayasoorada caddaanku ku soo qaadeen dhinacyadii nololeed iyo fikireed ee dadyowga la gumaysto u gaarka ah. Labadaa oo isbarkan ayaa keenay in la gumaystuhu uu ku qoslo marka uu arko cid hortiisa kaga sheekaynaysa. Xilliga gumaysiga lagu jirana, gumaystuhu kama daalayo in uu dadyowga la gumaysto curyaamiyo ilaa ay si buuxda u qiraan in qaayasoorada caddaanku karaamaysan yihiin. Xilliga gumaysiga bixiddase, dadyowga la gumaystaa qaayasoorada gumaystaha way ku jeesjeesaan oo weliba intay ludaan ayay candhuuf kala daalaan. Haddana ifafaalahaasi badanka wuu qarsoomaa, waayo qaar ka mid ah in dheergaratada dadyowga la gumaysto ayaa xilliga gumaysiga wadahadal la fura burjuwaasiyiinta dalalka wax gumaysta. Muddadaa inta lagu jirana, dadweynaha dhaladka ah waxaa loo arkaa koox aan micno ku fadhiyin. Shakhsiyadaha farakutiriska ah ee ay burjuwaasiyiinta gumaystuhu kala kulmaan dadyowga la gumaystaana waa kuwo aan saamayn weyn ku yeelan karin adduun aragga burjuwaasiyadda oo aan ku dhalin karin in ay habfikirkeeda wax ka beddesho. Hase yeeshee xilliga xoroobidda waxay burjuwaasiyadda gumaystuhu geed dheer iyo mid gaabanba u fuushaa sidii ay mar uun ula kulmi lahayd lix hal haldoorka la gumaystaha. Waana isla haldoorka kuwa laha bilaabo wadahadallada caanka ah ee qaayasoorada ku saabsan. Marka burjuwaasiyadda gumaystuhu garwaaqsato in aanay wadi karin muquuqinta ay ku hayso dadyowga la gumaysto, waxay uga wareegtaa dagaal dhuurmaalaysi ah oo lasoo kicinayo waxay ugyada dhaqanka, qayasoorada, teknolojiyada. Qodobka ay tahay in aynaan marnaba ilaawin waa in dadyowga u leh la gumaystaa aanay jabayn qadiyadaha. Dadyowga la gumaysto waxaa keliya ee hor iyo horaanba qiimaha micnaha ugu weynna ugu fadhiyaa waa dhulka, dhulka ay kadab iyo karaamo ka helaan. Hase yeeshee karaamada uu dhulku suyo waxba umay gelina karaamada insaaniga ah ee uu intaa gumaystuhu ka sheekeeyo.
Shacabka la gumaystaa weligood may maqal shakhsiyadda insaaniga ah ee malaawaalka ah. Waxayse arkaan in dhulkooda lagu dhex garaac karo, iyagoon dembi gelin lagu xidhan karo oo lagu gaajaysiin karo. Weligood may arag akhlaaq fidiyaal iyo wadaaddo intay u yimaadaan usha isaga dhiga ama roodhidooda wax ka siiya. Gumaystuhuna wuxuu akhlaaq wacnaanta u yaqaanba in la gumaystaha qabkiisa la jebiyo oo muruqiisa la wiiqo, marka lasoo koobana in saaxadaba laga saaro. Mabdaa dhigaya dadkoo dhami in ay siman yihiinna wuxuunbuu dhulalka la gumaysto ka hirgelayaa marka dadyowga la gumaystaa ay sheegaan in ay gumaystaha la siman yihiin, ee intay tallaabo hore usoo qaadaan ay u dagaalamaan in ay noqdaan wax ka badan waxa gumaystuhu noqday. Dabcan la gumaystuhu uuba go'aansaday in uu gumaystaha barabixiyo. Sidaad arkaysaana waxaynu daawanaynaa caalam dhan oo arrin iyo adduun iyo akhlaaqba lahaa oo dumaya. Indheergaradka sidooda usoo liqay caalaminimada mabdayada gumaystuhuna wuxuu doonayaa in gumaystaha iyo la gumaystuhu si nabad ah duni cusub ugu wada noolaadaan. Waxaase ka dhiman, ileen waa ruux gumaystuhu maskaxda ka qabsadaye, in gumaystuhu lix labo aanu danaynayn in uu la gumaystaha lasii noolaado marka gumaysiga meesha laga saaro. Wax iska dhacayna ma aha in kooxda tirada yar ee reer Yurubta ah ee liberaaliyiinta isku sheegtaa ay mowqifkeeda shaacisay iyadoo aanay bilaabminba wadahadallada xukuumadda Aljeeriya iyo xukuumadda Faransiiska. Waxay afcad ku sheegtay in ay dalbanayso qaadashada laba dhalasho. Iyadoo aragtiyo aan muuqan lagu hubaysan yahay ayaa gumaystaha lagu qasbay in uu meelo aan la aqoon ka fadkudiyo. Aynuse runta isu sheegnee, gumaystuhu wuu yaqiinsan yahay in ereyada koox yari isla taqaan aanay booskii waaqica geli karin. Markaa, la gumaystuhu wuxuu ku baraarugayaa in isaga iyo gumaystuhu ka siman yihiin nolosha, neefsashada iyo gargaraaca wadnaha. Wuxuu ogaanayaa in dubka gumaystuhu aan wax qiimo ah dheerayn ka dhaladka. Marka si kale loo dhahana, baraarugaasi wuxuu sababayaa in caalamkiisu gilgisho. Halkan bay kasoo askunmaysaa kalsoonida cusub ee dadyowga la gumaystaa ku qabaan kacdoonnimada. Wuxuu gaadhayaa heer uu ku fekero, haddiiba noloshaydu ay ta gumaystaha la qiimo tahay oo aanan dib dambe uga cabsanayn muuqaalka gumaystaha, codkiisuna aanu i argagax gelinayn, diiqad iyo kanugeyltoona ku dareemi maayo markuu ii muuqdo, oo weliba intaa ku joogsan maayee tuu taagaba waan jebinayaa ilaa uu ku qasbanaado inuu dhulka ii dhaafo. Sidii aynu soo tibaaxnayba, caalamka gumaystuhu wuxuu ku sifaysan yahay qaybinta labaalayda ee uu dunida ku qaybiyo. Gumaysi ka bixiduna dunida la kala qaybiyey ayay ku midaynaysaa go'aan adag oo lagu goosto in meesha laga saaro kala qoqobnaanta iyo in lagu mideeyo qodobo ummadeed ama mararka qaar kuwa isir. Waad wada xasuusataan ereyadii ay isla jiibinayeen wadaniyiinta reer Senegal ee la xidhiidhay tallaabooyinkii madaxweynahooda Senghor: "Anagu waxaanu dalbanay in la afrikaaneeyo dhammaan lix saddex shaqooyinka sarsare, Senghorna waa kaa Yurubiyaanka afrikaanaynaya." Taas oo ka dhigan in gumaystuhu markuba dhahdayo in gumayska bixiddu bilaabantay iyo kale, waxa ugu yar ee lagu garan karaana waa in la dalbado kuwa u dambeeyaa u soo horeeyaan. Hase yeeshee waxay soo jeedisaa dalabka oo wax laga badbedelay. Xaquuqdu way iska caddahay in aanay taa u samaynayn bilan sabab. Waxaa ku riixi kara in ay isla rabaan jagooyinka sarsate maamulayaasha, farsamayaqaanada iyo khubarada. Laakiin dadyowga la gumaystaa eexdaa waxay u arkaan dhabarjab, waana la arkaa iyagoo isla oogsanaya. Markaa gobonnimadu maxay micnaysoona tartay? Dhulalka la gumaysto ee laga oogo halgan dhab ah oo laskaga xoraynayo gumaystaha ee dhiigga shacabku ku qulqule ee marxaladda hubaysnaanta ee dheeraataana ay indheer garatada ku qasabto in ay kusoo laabato saldhigyada shacabka, waxaynu ka arkaynaa in si buuxda looga dabarjarayo fikradihin ay indheer garatadu kasoo amaahatay xalqadaha burjuwaasiyadda gumaystaha. Burjuwaasiyadda gumaystuhu intay ismahadisay ayay awood u yeelatay, iyadoo kaashanaysa jaamiciyiinteeda, in ay maskaxda la gumaystaha ku beerto in qaayasoorada daruuriga ahi oo dabcan ay ka wadaan kuwa reer galbeed ay weligood jirayaan si kasta oo khaladaad loogu tiriyo. Indheergaradka gumaystuhu wuxuu si kal iyo laab ah u aqbalay macquulnimada fikradahan. Maskaxdiisa waxaa ka dhaadhacday in waajib ka saaran yahay dhowrista dhaqanka Girig Romaaniga ah. Hase yeeshee inta lagu guda jiro halganka gobonnimo doonka ah, marka indheergaradka la gumaystayaashu uu dadkiisii kusoo laabto, ilaalada gacankurimiska ahi qurubqurub bay u kala daadanaysaa. Dhammaan qaayasoorada lagu magacaabo badda Mediteraneanka ah ee ku baaqa guulaysashada shakhsiga insaaniga ah, ilbaxnimada iyo quruxda waxay lix afar noqonayaan boombalo aan naf iyo midabtoona lahayn. Doodan oo dhammina waxay u muuqanaysaa erayo meyd ah oo la isa saarsaaray. Qaayasooradii la moodayay in ay nafta insaanka karaamaynayaana waxaa caddaanaysa in ay bilaa faa'iido yihiin, waayo lama dareen aha halganka dhabta ee dadku ku shuqlan yihiin. Qaayasooradana waxaa u horreeya kelinimada jaalla jaalla goonida ah. Indheergaradka la gumaystuhu wuxuu kaabayaashiisa kasoo bartay in shaqsiga keliga ah ay tahay inuu isbixiyo. Burjuwaasiyadda gumaystuhu waxay maskaxda dadyowga la gumaysto ku abqaashay fikrad ah bulsho ka kooban shakhsiyaad mid kasta caalamkiisa khaaska ah ku godoonsan yahay iyo in hodannimadu tahay midda fikirka. Balse indheergaradka la gumaystaha oo nasiibkusu ku simayo inuu dadkiisa soo dhex galo inta lagu jiro halganka gobonnimo doonka, waxa u suuragelaysa in uu degdeg u garwaaqsado beennimada aragtida. Ka qayb noqoshadiisa ururada halganka ayaa kusoo kordhinaya erayo cusub.
Walaal iyo jaalle waa erayo ay micno tirtay burjuwaasiyadda gumaystuhu, waayo iyada waxa walaal u ah boorsada lacagta, waxaana jaalle u ah qandaraaska lacageed. Dabadeed indheergaradkii la gumaystuhu wuxuu markhaati ka noqonayaa sanamyadiisii uu ka dambeeyey oo gubanaya, waa sanamyadii ay ka midka ahaayeen qabka, dhaliisha isla weynida leh iyo doqonnimada caqli carruurnimada ah ee qofku iska rabo inuu yeesho ereyga ugu dambeeya. Indheergaradkan la gumaystaha ee uu dhaqanka gumaystuhu difeeyey wuxuu sidoo kale ogaanayaa muhiimadda ay leeyihiin golayaasha tuulooyinku, awoodda ay leeyihiin guddiyada dadweynuhu iyo wax soo saarka laxaadka leh ee ka dhasha kulamada xaafadaha iyo guddi hoosaadyada. Markaa qadiyadda shakhsi kasta oo keli ahi waa qadiyadda shakhsiyaadka oo dhan, waayo masiirkoodu wuu isku xidhan yahay oo waxay u dhexeeyaan in ciidamada gumaystuhu wada lix shan qabto oo laayo ama ay wada badbaadaan. Markaa fikradda ah qof kastaa waa isagiyo gaarkii oo ah fikrad dool ah waa mid aan garoonkan halganka laga ogolayn. Baryahan dambe dadku waxay aad u soo hadal qaadaan jameecooyinka isnaqdinta ee talow miyaanay ogeyn in ay tahay mdaam African. Hadday tahay kulamada Waqooyiga Afrika ama shirfaynayaasha Galbeedka Afrikaba, markuu khilaaf ka soo cusboonaado deegaan, waxaa caadadu tahay in meel mahwi ah lagu xalliyo. Waxaanan ka wadaa waa isnaqdin wadareed oo lagu qosli karo, waayo qof kasta wuu ku laabsamaadaa maxaa yeelay dhammaan isku wax bay socdaan. Indheergaradkuna wuxuu soo bandhigaa xisaabahan oo dhan, aamusnidan fajacisada ah, sababahan wax dhaqaajiya ee qarsoon, aaraada dahsoon iyo sirnimadaba marka uu dadweynaha sibiq u dhex galo. Marka xaal sidaa yahay, waynu ku dacwii karnaa in mujtamacu guulaysto oo uu isagu daarto ilayskusa u gaarka ah iyo fikirkiisa u khaaska ah. Hase yeeshee marka gumaystaha laga saaro dhulalka aanu weli hagaag uga hanaqaadin halganka gobonnimo doonku, waxaa iyadoo weli sideedu ah dhulalka kaaga sii horaysa isla indheergaratadii ku sifaysnayd isla weynida, dhagarta iyo isdabamarinta ee xarfka ku ahayd fulinta ajandayaasheeda, sifooyinkana ka dhaxashay burjuwaasiyadii gumaystaha ee ay naaska ka soo jaqday. Gumaystihii waxay u ahaayeen ubad cirweyn, taliska maantana ubad cirweyn bay u yihiin, waxaanay xaquujinayaan in khayraadka ummadda la boobo. Waxay si bilaa naxariis ah ugu iimaan beelaan qandaraasyada iyo tuugada la sharciyey, iyagoo adeegsanaya dhoofinta iyo soo dejinta, shirkadaha gaarka loo leeyahay, sayladaha waaweyn iyo qaraabakiilka. Waxaas oo dhanna waxay u sameeyaan in ay ka faa'iidaystaan saboolnimada waqti xaadirkan dhulka ku baahday. Waxay ku adkaystaan baaqooda ku aadan in la qarameeyo isu socodka ganacsiga oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqa suuqyada lix lix iyo fursadaha jiraba loo xidho dadka ummadda ka dhashay uun. Taasise iyaga waxay ula micno tahay in kooto loogu xidho si ay keligood ummadda u boobaan. Marxaladan ku suntin busaaradda heer ummadeed oo ah waqti guntigiis ah, biliqada ay ku wadaan ummaddu waxay si degdeg ah u kicisaa cadhada iyo xoogga dadweynaha. Marka la eego waaqican caalamiga ah iyo midka Afrika ee hadeerba, dadweynaha saboolku dishooday ee xornimada qaatay wacyigooda bulsheed xawaare sarreeya ayuu ku kobcayaa. Nafaha yaryarina waqti yar gudihin ayay xaqiiqadaa ku baraarugi doonaan. Si dadyowga la gumaystaa ay ugu dhex milmaan oo u soo taabtaan dhaqanka gumaystaha dulminaya, waxay sameeyaan in ay mulkiyadoodii garasho wax ka mid ah sadqeeyaan. Tusaale ahaan, in ay qaataan hab fikirka burjuwaasiyadda gumaystaha. Taasina waxay si cad uga muuqataa sida indheergaradka la gumaystuhu uga cagajudo in uu dood laba geesood ah ka qayb qaato, oo waxaa ku adkaata in uu naftiisa meesha ka saaro marka laga horkeeno mowduuc ama aragti. Dhanka kalena, marka uu ka dhex shaqaynayo dadweynaha ayuu aad u indhadarandaraa. Waxaa qabjabiya runruugnimada iyo sharafta shacabka. Dabadeedna wuxuu halis ugu jiraa in uu caadifad maal noqdo. Wuxuu noqdaa qof nacamleeye ah oo erey kasta oo dadweynuhu dhahaan intuu madaxa u ruxo u qaata biyo kama dhibaan. Hase yeeshee beeralayda shaqa la'aanta ah ee macaluulsani xaqiiqada ma sheegtaan. Ma sheegtaan inay matelaan xaqiiqada, maxaa yeelay jiritaankooda ayaa iskii u ah xaqiiqo. Inta marxaladan lagu jiro, indheergaradku wuxuu u dhaqmaa sidii fursad gaadmahambeeye ah. Xeeladihiisuna sida dhabta ah hakasho ma leh. Dadweynuhuna marna ma rabo in uu dayriyo ama uu dhulka la jaro. Balse waxaa dadweynuhu rabaa in wax kastaa wadaag noqdo. In indheergaradka la gumaystuhu si buuxda u dhex quuso mawjadaha dadkana waxaa hakinaya sida faduulnimada ah ee uu ugu mamsan yahay tafaasiisha. 6-7 Arrintu ma aha in shacabku dudan yahay in wax lala tagan, taa beddelkeeda wuuba quneeyaa in wax la fahmo sababaha dooda ka dambeefa iyo in uu ogaado halka uu geediga ku yahay. Laakiin indheergaradka la gumaystuhu isla marka uu la xidhiidho shacabka wuxuu mudnaantayaa tafaashiisa, wuxuuna seegaa ujeeddadii loo halgamayay ta xamaasadaysan ahayd in gumaystaha la jebifo. Indheergaradka waxaa soo ee halganka dabadeed in uu xoogga saaro howlaha maxalliga ah ee sida ee istusnimada ah loo qabto.
Macarta.
Badanaa ma eego sawirka guud kacdoonkii dadweyne ee wax isku dhafayay waxna burburinaya, ayuu ula yimaadaa fikradda ku dhisan kala furfuridda iyo kala soocidda takhasusyada. Maadaama ay madaxiisa ku weyn yihiin umuuro furimaha u gaar ahi, wuxuu ka dulboodaa midnimadii halganka. Marka uu ku barqdo arrimaha heet deegaan ahna, wuxuu miciinsadaa shaki iyo xataa quus. Dhanka kalena, dadweynuhu meel guud bay arrimaha ka istaagaa bilowgaba. Dhul iyo dhuuni maxay tahay in aynu samayno si aynu dhul iyo dhuuni u